Madaxweynaha Somalilan, asxaabta siyaasadda iyo saxufiyiinta Somalilan ayaa waxay ka qayb galeen aaska marxuum Maxamed Rashiid oo ka mid ahaa saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta caanka ah ee Somalilan. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta, suxufiyiinta iyo sidoo kale murtidhaarida Soomaalida caanka ka ah, sannado badanna ku soo jiray siyaasadda iyo sidoo kale saxaafadda Soomaalida. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey waxaa marxuumka aaskiisa wadajir uga qayb galay madaxweynaha Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka asxaabta siyaasadda, golayaasha qaranka, saxafiyiin iyo sidoo kale murtidhaari kale oo caanka ah deegaanada Soomaalida, kuwaasoo dhammaantood ka markhaati kacay taariikhda maguuraanka ee Allaha u naxariistay uu lahaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ugu horeyn waxaa la hadlay warbaahinta wariye Axmed Siciid Cige oo muddo dheer ay ka soo wada shaqaynayeen laantii afka Soomaaliga ee BBC da, islamarkaana taariikh dheer ka qoray marxuumka intii uu noolaa.
History haddaan in yar korxaadiyo Maxamed Rashiid, horta annaga waxaan isbaranay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen. Markii dambe London aan tegay, aan sanadii bar ku maqnaa 2003diina, aad baan sii baranay. Nin wariyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researcher buu ahaa, nin allahuma salli calaa Maxamed siyaasina wuu noqday markii dambe. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan wuxuu ku dhashay Boorama 1946-kii, siduu ii sheegay. Adeerkii Cabdi Xasan Buuni ayuu dabadeetana ula raacay Awaare oo markaasi ay xukumayey oo reserve area Ingiriisku. Dabadeetna halkaasuu ka galay dugsiga hoose dhexe. Dabeedna wuxuu yimi markii dambe Shiikh buu tegey 61-kii ilaa iyo 1946.
Noqdo inuu noqdo nin siyaasi ah, inuu noqdo qoraa, ay intiiba u suurto gashay. Noloshaasuu noolaa. Haddii cid uun dhiiggeeda iyo dhuuxeeda soomaalinimadu ay xuli jirtay, Maxamed Sheekh Xasan, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan baa kow ka ahaa.
Inna ilaahi raajicuun, ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajli musamma. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, marxuumkaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan qaranka Somalilan samiriye iimaan, dhammaan saxaafadda Somalilan samiriye iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa ha uga dhigo, innagana gadaashii Alla inama fitneeyo, samiriye iimaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geerin naxdin leh oo dhammaanteen baynu wada marayno. Ilaahay waxaanu iga baryaynaa addoonka aynu maanta halkaa ku aasayno, magaciisu waa meyd maanta, magaciisii hore. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro. Ilaahay innagana meeqaamkiisa markaynu gaadhno waa waddo la wada maraye.
Oo maanta xabaalihiisa halkaan aan joogno, waxaan leenahay sidaa madaxweynaha uu sheegay, waxaan leenahay iyo Sheekh Aadan Siir oo runtii miskiidkii maanta kusoo tukannay, waxaan leenahay kow, Ilaahay luxudka, Ilaahay jannada ka waraabiyo, meel fiican Alla hageeyo. Sida ergada quruxda badan le iyo loogu soo wada baxay, saqiir ilaa kibir ilaa madaxweyne, dhammaan ummadda iskugu timid, waxaan leenahay naxariistana Allah ka waraabiyo.
Run ahaantii waxa weeyaan waa damal weyn oo maanta ka dhacay Somalilan weeye. Runtii waxaa ku filan dee taariikhda intaa laga soo sheekeeyey. Anugu raggii sida fiican u yaqaanay baan ahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Xaaji Xasan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkiisii uu ka siiyo samiriye iimaan. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Maxamed Rashiid Xasan oo runtii maanta aynu aaskiisii joogno, sidaa odayaasha ka wada sheekeyn karo, taariikh badan dalkan ku lahaa, ama noqoto dhinaca halganka, ama ha noqoto dhinaca qoraalka, ama ha noqoto muxuu ahaa kulley haldoorkii Somalilan buu ahaa. Laakiin maantay noqotay inaynu aaskiisa runtii inagu goobjoog ka noqoto, inaan goobjoog ka noqono. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilan oo dhanna Ilaahay inuu dhammaantiin Ilaahay samir iimaan inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed oo maanta aaskiisii aan halkan u joogno. Sunnaha Ilaahay noloshiisa, nolosha bini aadamka ugu talagalay baa inuu dhasho, uu gaadiido, uu kacaamo, dabadeedna geeriyoodo. Ilaahay baa qadaray.
Maxamed Rashiid taariikhdiisii waa lagu dheeraaday, waxba kaga noqon.
Allah u naxariistee marxuumka, isku kalaas baanu ahayn, secondarygii baanu ku wada jirnay, annagoo weli ku jirna iyuu isagu naga shaqo tegey. Ilaa maalintaa laga bilaaba ilaa iminka hawl qaranunbuu ku jiray.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabada iyo shacbiga Somalilan ee marxuumku ka baxay madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u ciidin jireen Faysal Cali Waraabe.
Aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay Gaziira 47 dhalinyarta ah reer Somaliland, wuxuu joogay Muqdisho. Markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya in adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey intuu si tuugaa u baxay sheegay adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay. Oo maanta dee Farmaajaha inoo ordaya in adeerkii markuu ina dilaya in Farmaajahaas Gasiire inagu xabaal aasiyey ninkii sheega bu ahaa.
Waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meelu ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, sugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo, innagana inoo naxariisto.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.